Wararka naga soo gaarayo magaalada Booq ee dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Doolo, ayaa waxay sheegayaan gawaari ay ku cabaysan tahay shixnado hub ah, kuwaasoo kusii jeeday maamul goboleedka Puntland kana yimid dhanka iyo Etoobiya oo ay galbinayeen ciidamada Liyu Booliska, ayaa waxay soo gaareen magaalada Booq. Kadib halkaasi waxaa ugu tegay ciidamo ka socda maamulka Puntland oo dhowr gaari ah. Kadib maxaa dhacay marka? Markii arrintaasi dhacday ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Cabdinaasir Xaange, u dhashay beesha reer Bicdiyaan, ayaa beesha reer Bicdiyaan ku dhexdhacay, telefono u diray, lacagna u diray, yidhi: "Gala dagaalka hubkaas Mareexaan hadda kahor waa bililiqaystay, gawaari hub ah oo shixnadaha in kusoo wajahan reer Bicdiyaan oo maantiisa indhaafi hubka hala bililiqaysto." Dagaal ayaa dhex maray gawaaridii hubkaa galbinaysay iyo beesha reer Bicdiyaan uu soo abaabulay wasiir Xaange, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Bal ila daawada siday wax u dhaceen, bal ila daawada siday wax u dhaceen. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar! Kuwaasi waxay ahayd gawaaridii hubka galbinaysay ee ciidamadii gurmadka ahaa ee ka yimid dhankaasi iyo Gaalkacyo ka yimid ee ciidamada maamulka Puntland ee uu hogaamiyey Saciid Cabdullaahi Deni. Maxaa halkaasi ka dhacay marka? Ciidamadii reer Bicdiyaanka ahaa ee uu soo abaabulay wasiir Xaange cagta ayaa la mariyey, taayarka, taayarka, taayarka ayaa la mariyey, cagtaa la mariyey taayarka. Meel walba Damuljadiid waa ku jabayaan, cid walbo raacda waa jabayaan Damuljadiid. Cagta ayaa la mariyey. Geeridu reer Bicdiyaanku waa 13, geerida reer Bicdiyaanku waa 13 ilaa 25 dhaawaca ayaa halkaa looga tegay. Xitaa dhaawacii waa la dhidib tiray, wixii la qabtay, wixii kaloo la carari kareenna waa la carareen. Ciidamada maamulka Puntland ayaa hubkoodii la soo gudbay, lana yimid magaalada Gaalkacyo. Haddaba maxay ahayn gawaaridaasi? Hubkaasi xagguusa ka yimid? Tiradiisu maxay ahayd? Waa noocee hubkaasi? Goobjoogo ku sugan ama la socda gawaarida hubka ayaa waxa uu noo xaqiijiyey qoryaha gawaarida saaran qoryo aysan weligood Soomaaliya ku arag, qoryo aysan weligood Soomaaliya ku arag. Dhashiikiyaasha garbaha laga rido, jiibka garbaha laga rido, gantaalada garbaha laga rido, qoriga la yidhaahdo sekawaha ee labdhumoodka ah, snaybaro oo lagu qiyaasa ilaa iyo 1000 snaybar yaa lagula dagaalamaya. Bas ma dawladaa lagula dagaalamaya hubkan? Hubkan ma dawlad baa lagula dagaalamaya? Dhashiikayaasha ha dhihin, snaybarada ha dhihin, qoriga RPG-ga ee sevenka ha dhihin, tuuga ha dhihin. Hubkaasi hub ay saacadahaas, maalmaha, sanadaha soo socdo Puntland ay dowlad Soomaaliya iska dhaafay Afrikaan ay kula dagaalami kartay ahaayeen. Haddaba waxaan rabaa in halkaa fariin uga dira reer Bicdiyaan. Reer Bicdiyaanow, wiilashii meesha galay ee aad ku daysateen ee Xaange uu yidhi Mareexaanba waa qaateen hubkee qaata. Niyo waxbaan idiin sheegaya, halka Mareexaan, halka nin ee Mareexaan wuxuu u dhigmaa 2000 oo beeraha kaleo Soomaaliya. Wallahi inaana beri idiin sheegin. Mareexaan xabadda waa yaqaanaa, Mareexaan taatiga dagaalka waa yaqaanaa, Mareexaan ma cararo. Hubkaasna annagu qidad iyo kaartaan u dhignay, saraakiil baa qorshaysay ee wiil yaroo caloosha buuran oo futada buufka ka xidhanaya, hooso surwaalka ka dhacayo, Xasan Sheekh Maxamuud camiil u ah oo guryaha u xaaqo, qorshe uu dejiimaa, qorshe gaay dheel weyn oo odayaal ka shaqeeyeen way. Kaartadii lagu galay baabuurta nise, qaabkii loo weeraray, qaabkii hubka loo dhacay, qaabkii ragga loogu laayay, gurmadka siduu u yimid, qaab laga shaqeeyey eed wixii ayagoo Mareexaana haddana caqli baa lagu daray. Adinka yaa idin hogaaminayay? Wasiir Xaange oo surwaalka ka dhacayo, ciyaarsiye ah oo surwaalka ka dhacayo oo Xasan leefleefayo, oon weligii ciidan arag oo aabihii ciidan arag oo maskiin ah. Bal maxaa maanta inka raacay marka reer Bicdiyaano? Ceeb baad maanta futa dhiig lahaad meesha la tagteen. Reer Bicdiyaano, reer Bicdiyaano, futa dhiig lahaad la tagteen meesha, futa dhiig leh ayaad meesha la tagteen hubkaasi. Marka waxaan leenahay beesha Majeerteen kolleybo iyo dowladda maamulka Puntland ba waa heleen hubkaasi. Hambalyaan idin leenahay. Annaga hortiinaan helnay, annaga 7800 oo qori marka la isku daro, jiibka garbaha laga rido, sniperka, dhashikaha garbaha laga rido, BTMka garabka laga rido, sakawaha, BKMka, 780 qori bay ahaayeen. Adinkana waxaan umalaynayaa kolleyba 1000 qori waa dhan yihin qoryahada aad hesheen maanta. Qoryihiinaas aad qaadateen 10,000 oo qori waa dhantaan saan filay. Hadda isku difaaca dalka, dowlad kama jirto. Dalkii burcad baa qabsatay, argagixiso ah, agraari ah, Al-Itixaad ah, Al-Shabaab ah. Isdifaaca dantiina iyo degaankiina difaacda. Halkaani hadda Hiiraan State waad maqasheen, madaxweyne Hiiraan State waxaa lagu wareejiyey asagana 5600 oo qori baa lagu wareejiyey, oo tignika iyo qoryaha boobaha culus fudud iskugu jiraan, BKM, RPG 7, Dhashike, B10 ayaa la isku wareejiyey. Maalmaha soo socdo wuxuu soo geli doonaa magaalada Beledweyne saacadaha soo socdo. Halkaana dagaal baa ka dhici doono, kooxda Damul Shabaabna waa lagu kubsan doonaa. Haddaba wixii warar kasoo kordha, insha Allah waa in la wadaagi doonaa. Laakiin Xasan Culus oo Gurguurta, waxaan rabaa madaxweynaha waktigiisu dhammaaday, gabagabada yahay, ee dalka iyo dadkaba cunay, kala diray. Waad ujeedaa dalka Soomaaliya halka aad marinayso. Fikirka Xasan Albanna dalkan lagagama gadi karo Al-Itixaad. Fikirka Xasan Albanna halkaan lagama gadi karaan leeyahay. Waad fashilantay maanta. Ilahay wuxuu kugu kalifay inaad lafta gareen galka iyo jilbaha qabsatood barido barido, waad tirahdaa waa isdhiibaya, waa isdhiibaya, soo daa xildhibaanadan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.